Asalaamu calaykum. Qof akhyaarta ka mid ah dhallinyarada ayaa ila soo wadaagay muuqaal. Wuxuu ii soo diray link sawirkan aan ka soo qaaday muuqaalkaas, asagoo ii raaciyey: "Cumarow, fiiri Soomaalida maanta meesha ay marayso." Cajiib! Talo muuqaalku muxuu muujinayaa? Linkiga ayaan furay, kadibna waxaa ii soo baxay muuqaal sidoo kale Soomaalidu ay aada isu sii weedaars, micnaa aada usii faafiyeen maalmihii ama saacadihii yaraa ee lasoo dhaafay, aadna uga hadleen. Muuqaalku wuxuu muujinayaa gabadhan wejigeeda aan shaygaa saaray oon qari, sababtoo ah ujeedkayga maahan inaan ayada shakhsiyaan ama xitaa wiilka ka hadlo. Gabar si quus ah micnaha wiilkaas ka dalbanaysa in uu il jacayl ku fiiriyo, in uu la hadlo, in taleefankiisa uu siiyo, bal in uu soo fiiriyo, si quus ah oo ay ku soo celcelinayso. Haddii aad aragta hadda gadaal ayuu fiirinayaa, sababtoo ah dhowr qof ayaa u dhexeeya. Hadda kasoo tallaabsatay ka hadal ahaan ayay tiri: "Adiga fadlan abooba waxayla qaboon ku jeclahay." Su-aal ayaa imaanaysa muhiim ah, jawaabteedu dhallinyarada walaalaheynana ku socoto. Maxaa keenay wax kale markaan kasoo tagno gabadhan maxaa keenay in dhallinyaradan meesha taagan oo xitaa laga yaabo ka muuqaal ahaan inay ka qurxan yihiin ninkan dhallinyarada kale, ka jir ahaan, ka labis ahaan, maxaa keenay in ay dhahdo "Abow, adigaan ku raba", oo juhdigaas ee ugu bixinayso, halka ninkan haddii uu dhaho ama kan ama hebelkan, micnaha dhallinyarada meesha jooga mid ka mid ah ee ag taagan, "Abaayo, nambarkaada isii ama waan ku jeclahay," ay haruufayso, ay kor hoos u fiirinayso, ayna u jawaabeen, bal laga yaabo inay dharbaaxdo, dhahdo "War wasaq yahu, naga tag." Micnaha gabadhan shayga ay samaynaysa haddii aan ku dhaha ka waran, waa shay dabiici fitri ah. Jinsiga dumarka markaan ka hadlayno waa shay caadi ah, Ilaah ayaa sidaas ugu abuuray, laakiin qaladka ayaa noqon karo micnaa inay adiga qof muslimada munaasaba ayna ahayn arrinkan. Laakiin shay jir ayaan rabaa inaan kula wadaago, mudane. Haddii aad gadaal u safarto kumanaan sano, waagii awowgaagii hore uu jafcaanka xiran jiray, kuma caayay, micnaha waaqaya sidaas ahaa. Bini aadamka si guud ahaaneed in nolosha lasoo dhiciyo, in ugaar la keeno, in geel la raaco, in beer la falo, in qof xoolahada dhacayaad iska celiso, waxay ahayd shay micnaha qiimo leh. Dhallinyarada ama ragga arrinkaas, micnaha ninka xooggan ee ugaarta fiican keenayo, beerta falayo, wuxuu ahaa ninka ka qiimo ahaan ugu qiimaha badan. Gabdhahana ay leeyihiin: "Nacam, haahey, ninkan ayaan rabaan inaan guursado." Qiimihiis sidaas ayuu ahaa. Markale dumarka sida Ilaahay uu u abuuray, shay xunna ma ahan in aniga gabadhu ay leedahay: "Aniga ka dumar ahaan ragga oo dhan ma rabo, waxaan rabaa rag mucayan ah in aan guursado, nin farta lagu fiiqayo ayaan rabaa inaan guursado." Waana midda aan arkayno, yacni dumarka gabdhaha markii ay guursanayaan inta badan quruxda ma fiiriyaan. Ninkan muu qurxan yahay, shaqadooda ma aha. Gabadha maanta haddii aragta ninka ugu qurxan caalamka, murqa waaweyn leh, timihiisa ay Shaarukhaan yihiin, kaale iska araga, laakiin dhahayo "Abaya ku jeclaano" ama yani iska nin iska jilicsan oo yani shaqa aanan aqoonin, meelaha iska fafadhiyo, wallahi alcadiim inayna sidaas u fiirinaynin. Baynamaa laga yaabo kabtan gorilaha wax yar micnaha farq u dhexeeyo, laakiin raggeedii ah inay samayso, inay micnaha ama aan guursani. Haddaba gabadhan yarta ah, dhallinyarada ah, sababta ay ola hadlayso wiilkan ee intaasoo micnaha rag ah ay u dhexeeyaan ay kasoo tallaabayso waa isla mabda'a awowgaadii hore ee xareed uu soo maray, oo ah gabadhan waxay leedahay: "Ani waxaan arkaa wiilkan inuu yahay ragga meeshan taagan ninka ugu qiimaha badan." Sababtu maxay tahay? Asagaa la rabaa inuu hadlo, waa la sawirayaa, kaamirada asagay ku aadan tahay.
Asaga ayaa ah ninka micnaha ugu qiimaha badan meeshaan. Ani ima qusaysa inuu qurxan yahay, inuu sidaan yahay, laakiin waxaan u arkaa inuu yahay ninka tooshka uu ku aadan yahay meeshaan, maadaama aniga ka dumar ahaana mar walba yani aan raadinayo nin qiimo leh. Haddaba waxaan u arkaa ninkan inuu yahay ninka ugu qiimaha badan. Caanimadaas inay maal keentay waa laga yaabaa, dadka ayaa ka hadlaayo. Haddii lacala aan hadhow israacno kale, micnaha sidoo kale dad badan ayaa nala hadli doona, tooshka ayaa nagula aadin doonaa shay micnaha. Sidaas darteed meeshan waxaan kala soo baxaynaa darsi aad iyo aad muhiim u ah. Khalaas, annaga dhalinyarada waan sii weynaanay, micnaha dhalinyarada asxaabta soo koraysa mudane, adiga waxa qiimaha kuu yeelayo, yani waxa qiimaha kuu markaan ka hadlayno, yani insha Allah yaa rab, markaad guursanayso ma ahan inaad hadda waddada istaagto aad dhahdo "Abaya, waa ku jeclaa, wax ma ila qaban kartaa?" Ama jacaylka ila qabo, micnaha sida jacaylka inuu yahay oo kale, yani wax daan labada dhinac laga qabanayo. Abaya, jacaylka talow micnaha ma shays dheg lahaa ma yani jacaylka talow micnaha wax se la qabanayo. In aad dhahdo, cafan, in aad dhahdo "Abaya, wax ila qabo" oo aad adiga baryayso, waa shay muujinaya qiimahaada ka nin ahaan inuu hooseeyo. Laakiin marka adiga aad waqtigaada ahmiyadiisa, juhdigaada meesha aad gelinayso, yacni hadalladaada aad ka fiirsato, cidda aad la hadlayso, aad intii aad awoodda adiga aad dadaasho ka dakhli ahaan, ka shaqo ahaan, ka cilmi ahaan, aad micnaha qiimahaada kor u qaado, qalanjo farde ah oo Faadumo farlacag ah ayaa micnaha kuu imaanaysa oo ku dhahaysa "Nambarkaada isii." Adigaa lagu soo doonaya. Ani meeshan waxaan ula jeedaa micnaha Islaamka marka uuna leeyahay akhlaaq ha la yeesho, adiga ka qof rag dhalinyaro ah wax isku fal, gabdhaha cayrin, wadadii loogu talagalay keliya usoo mar, adigana gabadhaa sidoo kale wadadii loogu talagalay keliya usoo mar. Micnaha waa shay muujinaya ilaalinta karaamadeena annaga ka bani aadam ahaan, annaga karaamadeeda ka bani aadam ahaan. Amaa haddii aad doolarkii barkii aad bajaajta ku raacaysay markaad beerta tagto, aad xooga adigoo si u yara labisan aad u malaynaysa gabdhaha inay kula hadlayaan, ama aad yani qiimo lahaanayso, oo aad haddii meesha istaagta aad leedahay "Abaayo, micnaha ma isbaran kara, nambarkaada isi," ood mawaaqiftaas bahdilka aad la kulmayso, dabcan waxaa muuqata inaad kaftamayso, waxaa muuqata mudan inaad micnaha inaad ciyaaraysaa muuqato oo aad micnaha qiimahaada dhulka gelinayso. Ama marxaladaas aad joogto lagaa rabay qolkaada inay kuusoo xiran yahay, adigoo luuqado baranayo, adigoo cilmi baranayo, adigoo waxyaabo micnaha wax kororsanayo. Ama adigoo maran haddii aad meesha soo istaagto, fa mawaaqif aad iyo aad u adag ayaad la kulmi doontaa, mawaaqif aad iyo aad u adag ayaad la kulmi doontaa. Waxaa jira shay ay ku magacaabaan Carabiga, waxay dhahaan micnaha alirtibaat alfawqi, waana shay dabiici, ama atazaawuj alfawqi, hypergamy. Micnaha marka laga hadlaayo halkan waa shay xun ama waa shay wanaagsan? Micnaha fitrada dumarka Ilaah u abuuray marka laga hadlaayo, mar walba qofta dumarka ah in ay raadisanin qiimo leh, bal xitaa iyadoo la qabo ay macquul tahay. Wax badan ayaad aragteen, micnaha meelaha hadda ugu badan ee furiinka uu ka dhaco, meelaha ugu badan ee furiinka uu ka dhaco waa meelaha shaqooyinka. Khariisada dumarka way adagtahay in la kontaroolo banaanka markay usoo baxdo, macnaha way adagtahay in la kontaroolo. Caalamiyan waxaa jiray muuqaal laga yaabo inuu kusoo maray, fadeexad heer caalami ah, nin yani shirkad weyn madax ka ahaa oo si live asagoo gardaduub ugu dhegan, yani qof shaqaalo dumar ka hooseysa oo qeybta shaqaalaha madaxda u ah, ayagoo sidii inay isqabaan oo kale isku dhegan ayay camera ku aaday. Internet baa u malay inaad ku aragtay. Kadibna ay asagana isqari, asagana ayadana ay qarsoon tahay, hoos aaday. Marwadaas nin ayaa qabo, waa xaas, waa qof dumar oo afartameeye ah, asagana xaas ayuu leeyahay xitaa, oo micnaha aabbayana uu caruurtiisa iyo xaaskiisa raaligelin ka bixiyey, shaqadiina uu iska casilay. Yani sababta ay ugu dheganayd marwadaas Nin kale waxay u aragtay micna asaga ninkan shirkadda madaxda ka qiimaheeda sida aan arkaynay halkii bilyan oo dollar ahaa, milyaar dollar oo ah qiimaheeda, in ninkeeda uu ka qiimo badan yahay, taasoo ah gurigeeda haddii ay joogi lahayd micnaha xaaladan ma dhici lahayn, sababta khariisadaas way adagtahay in la kontaroolo. Waana midda aad arkaysaan hadda annaga mujtamacana Soomaaliyeed, labo lamaano laga yaabo 10 sano ama 15 sano isqabay, qurbaha markay tagaan oo qofta dumarka ay shaqo bilowdo, aada maqlaysa inta badan way ka micnaha gabadha ama way furiin ayaa dhacmo ama way iskaga tagtay. Arkidda micnaha waa shaqaynaya aniga sidaa dad ayaan la arkidda micnaha qof ay u aragtay ninkeeda inuu ka qiimo badan yahay. Marka xaaladdaas waaqicaas qaraar waa mid taagan, waa mid taagan. Yani hadda galbeedka marka ay ka hadlaayaan khiyaanada, markay ka hadlaayaan, alxamdulillah annaga mujtamaceena waxaan aaminsana weli inaan bad qabnoo kale. Waa micnaha waa arrinkaas micnaha Ilaahay markuu islaamka ku leeyahay guryihiina ku sugnaada, ma ahan in uu ku caburinayo, ma ahan islaamku in uu dumarka yani caburinayo. Islaamku ma ahan wax bini aadam uu sameeyey. Micnaha Ilaahay adiga maskaxdaas kugu abuuray xaaladan og inaad samayn doonto ayaa kule khariisadaada adiga waxaa kuu fiican guriga inaad joogto, sababtoo ah way adagta inaad xakamayso. Marka midaas micnaha waa arrinkaas keenayo gabadhaas in mowqifkaas ay adag la kulanto, ay dhahdo: "Aboowe, waan ku jeclahay, asalaamu calaykum."